Inkasta oo si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey, haddana waxa uu degdegay danta guud iyo mas-uuliyadda saaran, waxaana uu xadhigga ka jaray xarun dib u habeyn lagu sameeyey oo loo asteeyey in la dhigo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Waxaana uu isla goobtaas wasiirku ku wareejiyey agab caafimaad oo muhiim u ah xaaladan COVID-19. Waxaana isaga oo wasiir Cumar Cali Cabdilaahi faahfaahinaya qalabka uu wareejinayo uu mid mid u tilmaamay.
Waxaa sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baaritaanka lagu sameynayey. Qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cusbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeyaad og tihiin uu u baahdaa waa oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ay ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator. Waxaa kaloo sidnaa waan ugu tala galnay 2000 oo xabo oo ah, muxuu ahaa, baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo loogu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya, ambulanska dowladdaa soo iibisay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cawaale Faarax Cilmi, iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka mahadnaqay deeqdan.
Aad baan ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland iyo waxqabadka wanaagsan ee waddo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka madaalaha, wasiirkeenna. Hambalyaan leenahay, waanu hambalyaynaynaa.
Xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ee maanta dadaalkaa ku keentay qalabkii aan u baahnayn ee xanuunka COVID-19 aan uga baahnayn, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhaktar Siciid Axmed Walhad oo mikrofoonka qaatay ayaa fariin aan la iska indhatiri karin oo ku aadan xaalka Boorama iyo COVID-19 dhallinyarta kala hadlay.
Hadda waxaan ku jirraa phase-kii labaad, phase-kii dhallinyarada hadda imika wuu ka soo baxay. Dhallinyaradii guryihii bay hadda u gudbiyeen, dadkii waaweynaabay u gudbiyeen. Waad ogtihiin maalmihii u dambaysan dad badanoo waaweyn baa dhimanayay. Dadkaasina waa dhallinyartii aanan dee afkaysi ku wada jirtay. Dhallinyartii waxaanu sheegayaa, haddaad idinku isilaali, naftaada inaad ilaalisaa laga rabaa. Aabbaha iyo cid kaleba ha yiri, aabbaha iyo hooyadaa ilaali.
Maayar Saleebaan oo xaqiiqda jirta qirsan, qorshihiisana faahfaahinaya ayaa isaguna yidhi:
Dadaal horta maanaan yaraysan, laakiin dadku shuruudihii looga baahnaa iyo farriimihii wasaaradda caafimaadku ay soo fuliyeen ee ayna farayeen maanaan qaadan.
Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol oo mid yar aanay ahayn hawsha u taal ayaa iyaduna ka marakacday.
Dhakhtarka regional hospitalka ah iyo goobtaa loo asteeyey ayaa loo qorsheeyey. Wasiirka oo maanta u sarreeya wasaaraddii waxaan ka ballan qaadaynaa sida uu u soo asteeyey inaan annaguna u fulinno.
May gefin mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer qaran inay mar kale ku celiyaan fariimaha aasaasiga ah ee ka hortaga caabuqa COVID-19, waxaana ay bulshada mar kale u iftiimiyeen.
Fariimihii halkii bay taagan yihiin. Waa inaynu gacmihii maydhannaa, waa inaynu kala fogaannaa intii aynu kari karayno, waa in maqaacyaha hoosta layskaga gelin. Walaalayaal, fariintii gaadhsiiya dadkii.
Xeer beegtida dhaqanka Xaaji Axmed Miisaan ayaa hadalka ku soo afmeeray in Alla kacabsi lagu daro dadaalada la hayo, waxaana isaga oo ahmiyadda siinaya iscafin bulshada dhexdeeda ah uu ummadda u tilmaamay.
Waxaan leeyahay dadku ha is aamino, ha isku kalsoonaado, ha la is cafiyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.